Waxaa si habsami ah xarunta guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID si habsami uga socda diyaargarowga shirweynaha kalfadhiga sideedaad ee golaha dhexe ee xisbigaasi dhowaan ku qabsan doona magaalada Hargeysa. Waxaana maanta kaadhkii xubinimada golaha dhexe halkaasi ka qaatay gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo mas'uuliyiin sare oo ka tirsan xisbigaasi. Ugu horeynba waxaa munaasabadan loo qabtay kaadh bixinta xubinimada golaha dhexe ee xisbiga UCID ka hadlay xogayaha guud ee xisbigaasi Maxamed Xuseen Ciise, oo ah gudoomiyaha guddida qabanqaabada shirweynaha sideedaad ee golaha dhexe ee xisbigaasi. Intaasi kadib waxaa iyana hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiintii iyo madaxdii.
Maanta waxaanu iskugu nimid oo ay tahay bishii Salaasa 27-kii August, shirkii golaha dhexe ayaa noo qabsoomi doona Khamiista bisha 29-keeda. Maanta waxaanu doonayna inaanu ogeysiino dhammaan dadkii gobollada, xubnihii golaha dhexe gobolladu, inay si dhaqsa ah ay u soo galaan, intii Maroodijeex iyo joogtay ageerkeeduna ay soo doontaan kaadharkii. Occasionkan aanu maanta qabanna waxa weeye inaanu madaxdii xisbiga aanu kaadharkoodii siino ay ku gelayeen shirka golaha dhexe. Waxaan ugu horeyn doonaa insha Allah guddoomiyaha xisbiga Faysal Cali Xuseen. Soo dhowow.
Waxaan aad iyo aad u hambaleynayaa guddi qabaqaabanta shirka golaha dhexe sideedaad. Ilahi waxaan ka baryaya inuu noo noqdo shir khayr qaba oo si nabadgelye ah iyo maamuusa inoogu dhammaada Ilahay ka barya subxaana wa tacaala.
Waxaa ka socotay xarunta xisbiga, xarunta guud ee xisbiga UCID, kaadh qaybintii oo bilaabatay ilaa iminkana ka socota, oo ay golihii dhexe xisbigu ay ka qaadanayeen kaadharhkii. Dadka kale aan iman ee saaka soo haleelina waxa weeyaan, sidaynu wada ogsoonnahay, 29-ka bisha oo Khamiista ku beegan waxaa bilaabmi doono shirkigaa bilaabmi doona, Mansoor buu ka bilaabmi doonaa. Sidaa aawadeed golaha dhexe xisbiga waxaanu ka codsanaynaa inay soo doontaan kaadharhkooda haddaa la idhaah beritoole. Maanta xarunta way furan tahay, xarunta gobolka way furan tahay, kaadharhkooda ha u soo doontaan. Inta Hargeysa joogtaa guddoomiyaha gobolka iyo xaruntaba ha kala xidhiidhaan kaadharhkooda. Insha Allah waa diyaar, hawshana way socotaa. Waa in haddii la idhaha waxaan kula dardaarmayaa oo kale, maalinta Khamiista 29-ka bisha waa in ay 7da aroornimo diyaar ilaa 7diiyo barhka 8da ay diyaar ku ahaadaan Hotel Mansoor. Hawsha magaranaysaay kalfadhiga sideedaad xisbiga UCIDna waxaan doonaynaa inaynu goor hore qabsanno, dadkuna diyaar ku ahaadaan dhammaantood xarunta halka shirku ka soconaya ah Mansoor Hotel. Intaasaan kula dardaarmaya dadka.
Maanta waxaanu joognaa xaruntii dhexe ee xisbiga UCID. Waxaanu maanta la iclaamiyey ama la qabanqaabiyey in laga shaqeeyo kalfadhigii sideedaad ee golaha dhexe ee xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda UCID. Insha Allah waxaan rajeynaynaa Khamiista in dadku si goor hore yimaadaan oo u soo degdegaan. Dadka gobollada joogana iyo degmooyinkana waxaan leenahay soo gala goor hore, kaalaya, soo dhowaada. Ummaddoo dhan baan soo dhoweynaynaa. Xisbigan wuxuu noqonayaa 100-ka sano ee soo socda xisbigii layska dhexli lahaa ee ka talin lahaa ummadda. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa dhammaantiinba.
Dhammaan waxaan halkan ka salaamaya dhammaan bahweynta amba xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, dhammaantood waan salaamayaa. Waxaan leeyahay anigoo guddoomiyihii gobolka Maroodijeexa, kalfadhigii sideedaad golaha dhexe, sidaa uu guddoomiyihii golaha dhexe iftiimiyey, insha Allahu tacaala wuxuu dhacayaa Khamiista oo 29-ka bisha ah. Waxaanan kula dardaarmayaa un inay goorra kaalayaan 7diiyo barhka, insha Allah ayuu furmi doonaa. Marka waxaan leeyahay kaadharhkiina soo doonta, xarunta guud iyo xarunta gobolka Maroodijeex ba soo doonanaysaan. Saasaan kula talinayaa, weliba gaar ahaan qolada gobolka Maroodijeex ee joogta. Waxaan leeyahay goorray soo xaadiriya haddii Ilaha idhaahdo. Waxaanu noqon doonaa insha Allah kalfadhigii sideedaad ee golaha dhexe. Insha Allah khayr iyo waxaanu ka rajaynaa wanaag fara badan inuu ka soo baxo iyo dowladnimadii lagu yegleelayay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta waxa weeyaan shirweynihii xisbiga UCID Cadaaladda iyo Daryeelka abaabulkeedii. Waxaan leeyahay xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka dhammaantood, anoo ah xogayihii abaabulkii iyo wacdigelinta heer qaran, waxaan leeyahay waa inaad kaadharhkii soo doonataan shirweynaha.
Deegaanka ay ka kooban tahay xusbiga UCID Somaliland intii taabaqsan, waxaan leeyahay soo doonta kaadharhkii iyo gobolka Maroodi Jeex ha la yimaado, ha soo dadaalaan, jaaniska ha bixiyaan oo hayna siiyaan. Maanta waa maalinteennii, guul iyo gobonimo iyo idinka habsaamin.
Waxaan mahad celinayaa guddida abaabulka shirka shirweynaha golaha dhexe kala fadhiga sideedaad. Waxaanan halkan uga baaqayaa dhalinyarada isbedel doonka ah ee ka imanaysa gobolada bariga. Anigoo ah gudoomiye ku-xigeenka dhalinyarada xisbiga Cadaaladda Daryeelka heer qaran, waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada, soona dadaala, waqtigan haysanaana aad buu yaryahay, waanad mahadsantahay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.